Amal Bank habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen, haatanna iga hoo banka la hubiya, anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisiyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso, hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa fadhi kale oo ka mid ah fadhiyadaanu kaga hadlaynay akhlaaqda iyo axkaamta ee ganacsiga. Waxaynu ka soo hadalnay asbaabta ku xaaraantinimoobo ganacsigu. Waxaynu ku jirnay sababkii u dambeeyey oo ahaa haddii dulmi heshiiska ganacsiga uu galo inuu xaaraantinimoobayo. Gaar ahaan waxaynu ka soo hadalnay fadhigii u dambeeyey ixtikaarka, oo macnihiisu yahay in qofku intuu badeecada iyo alaabta suuqa ka urursado oo ka gato, inuu kaydiyo oo xilli suuqa alaabtii ku yaraatay ama ka dhammaatay uu dib u soo saaro, dabeedna uu dadka kaga iibiyo sicir khaaliya ama qiimo aada u sareeya. Waxaan tilmaanay oo fadhigii kan ka horreyn ku tilmaanay in haddii saasi dhacdo, ninka madaxweynaha ama qeybta rugta ganacsiga ee uu wakiishay howlaha ganacsiga wixii la mid ah inay u jaangoyn karaan badeecadaas qaaliga qiime caadliya oo ku dhisan cadaalad, oo macnihiisu yahay isna inuu faa'iidi karayo, bulshadana inaan la dulmiyin oo lagu dhibaabayn iibka qaaliga ah. Qodobka maanta insha Allahu tacala ka hadlaynaa waxaa weeye mid la xidhiidha kaa oo ah sideedaba maamulka iyo dowladdu xaq ma u leedahay ama imaamka muslimiintu xaq ma u leeyahay inuu dadka u jaangooyo qiimayaasha badeecooyinka ay ka ganacsanayaan ee iibinayaan. Masalada marka waxaa leeyahay tasciir ama sixirgoyn, in la jaangooyo qiimaha badeecooyinka ee suuqa dadka ku kala iibsado. Masalada waxaa ku yimid xadiid saxiixa oo nabiga laga wari sal ly wasalam oo Anas bnu Malik iyo keyrkiiba ay warinayaan. Anas wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canh: ghala sicru calaa cahdi rasuuli llahi sal ly wasalam, sixirkii iyo qiimihii badeecooyinka ayaa qaaliyoobay xilligii nabiga sal ly wasalam. Faqaaluu yaa rasuula Allah, low sacarta. Markaase waxay saxaabadii dha: Nebi Allow, haddii aad sixir noo goon lahayd, xadiiska qaar sacir lana yaa rasuul Allah, nebi Allow noo jaango qiimayaasha badeecooyinka. Faqala rasul sal ly wasalam: ina Allaha huwa alkhaaliq alqaabid albaasid alraasiq almusacir. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: Ilaahay isaga ayaa abuuray dadka, isaga arsaaqda cidduu doono u badiya oo u fidiya, u waasiciya, cidduu doono isaga ku yareeya. Ilahi subxaanahu watacaala isagaa raasiqa oo dadka arsaaqa, isagaa qiimaha iyo sixirka badeecooyinka gooya ama jaangooya. Wa inii la arju an alqa Allaha walaa yatlubunii axadu bimadlamatin dalamtuha iyaahu fii damin walaa maal. Waxaana filayaa bu nabi uri sal ly wasalam inaan Ilaahay la kulmo iyadoo oo qofna aanu iga doonin dulmi aan dulmiyey oo dhiiggiisa ama maalkiisa aan markaasi ku dulmiyey.
Xadiiskan Axmed iyo Abu Daawuud, Ibn Maaja, Tirmidi baa wariyey, Albanina waa saxiixiy. Xadiiska sida ka muuqata, xilli badeecadu ay qaaliyowday ayaa saxaabadu ka dalbeen Nebiga sal alla alay wasalam inuu qiimaha badeecooyinka u jaangooyo, malaha qiimo qaaliga ka yar uu jaangooyo aan la dhaafi karin. Jawaabta Nebiga sal slam waxay ahayd in Ilahi subxana wa tacaala arsaaqda cidduu doonana u badiyo, cidduu doonana ku yareeyo. Sicirku inuu kaco iyo inuu jabo labaduba qorshe rabbaaniya oo Ilahi subxana wa tacaala isagu uu jaangooyay inay tahay. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu ka cudurdaartay inuu dadka sixirku jaangooyo ama qiimaha badeecooyinka uu jaangooyo. Wuxuu yihi Ilaahay baa ayaa jaangooya sixirka, oo in waxay qaaliyoobaan iyo inay rakhiisaan qorshe ilaahiya wey. Aniguna Ilaahay agtii ama Ilaahay hortii in cidna ii qabsato dulmi aan dhiig iyo maal ka dulmiyey dooni maayo. Culimada islaamku iyagoo arrinkaas xadiiskana fiirinaya ee baahida ee bulshada u qabto haddii xadgudub dhaco in qiimayaasha loo celiyo qiimo cadaaliya oo aan dulmi ku jirin, iyagoo dhankaa fiirinaya oo isku khilaafeen. Culimada qaar waxay qaateen sida jumhuurka u badan yahay weeye, waxay qaateen xadiidka macnaha uu tilmaamayo oo ah in Ilaahi subxana wa tacaala sixirka jaangooyo, mar haddii nebigiiba sal lla alay wasalam uu diiday, weliba uu dulmi ka baqay, inaan cidna u bannaanayn inay jaangoyso sixirka badeecooyinka iyo alaabaha la iibinayo. Waxay intaa ku ladheen in qofku iibka hantidiisa isagu xor yahay, isagu u tasarufayo, u takrifalayo, isagu inuu xor yahay oo khiyaar leeyahay ama ikhtiyaar leeyahay, cid wax ku khasbisaana aanay jiri karin. Haddii la khasbana ay beecaas noqonayo beec ikraah iyo khasaba, sharci ahaanna uusan ansaxaynin. Waxay kale oo daliishadeen Nebi sal alla alay wasalam xadiista laga wariyay iyo weliba aayad ama aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala, sida Alle qowlkiisii jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuna tijaarata can taraadin minkum. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniintii, xoolihiina si baatila haw kala cunina, in markaa ganacsi aa raalli isaga tihiin uu yahay mooyaane. Marka qofku qiimo aan raalli ka ahayn haddii xoolihiisa le ku iibi, waxay noqonaysaa markaasi in xoolihii si baatila loo kala qaatay, mana banaana bay leeyihin. Culimo kale oo maalikiyadu u horeeyaan oo xanaabilo riwaayad ku leeyihiin oo culimada haddee baid mahayo muctabiriinta qaarkood ku jira sida Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo raximahum allahu tacaala, waxay leeyihiin jaangoyntu waxay bannaan tahay xaaladaha qaarkood. Asal ahaan waa in aan dadka loo jaangoynin qiimaha badeecooyinka wax ku kala gadanayaan, laakiin xaalado dhowra, ilaa saddex xaaladood bay gaarsiiyaan, ayaa ay bannaanaysaa in dadka loo jaangooyo qiimaha badeecooyinka. Xaalad ka mid a xaaladahaasi waataynu ka soo hadalnay waa haddii ixtikaar uu dhaco oo xoolihii qofku intuu suuqa ka iibsado oo ka dhammeeyo uu bakhaar ku kaydiyo, kadibna markaa dib uu soo geliyo suuqii qiimihii oo qaaliya. Xaaladaasoo kale waxaad muddaa inay ka muuqato dulmi qofku dulmiyayo bulshadii. Waxay u sinaayeen oo suuqa yaalay oo qiimo caadi ay ku iibsan lahaayeen ayuu haddii beenmahayo qofkaasi ka hor iibsanaya dadkii suuqii ka xaraysanaya, kadibna hadhowtu qiimo qaaliya oo ku soo celinaya. Xaaladaasoo kale waxay leeyihiin culimmadu ama madhabkan qaba in la jaangoyn karo qiimaha badeecooyinka, waxay leeyihiin waxaa u bannaan imaamka muslimiinta ama ciddii uu wakiisho in qiimo cadliya oo cadaalad ku dhisan oo labada dhinac iibiyaha iyo iibsadaha midna aan dulmi iyo dhibaata ugu jirin in markaas loo celiyo qiimaha badeecooyinka. Xaaladda marka hore nooga soo hadalnay, waxaadna moodaa in markaasi macnaha ay wax ku dhiseen oo ah in haddii beelmi dulmi dhacay oo dulmiga khaaska ah haddii beelmi hal qof ku dhacaya oo in laga qaado xoriyadii ah uu ku iibin lahaa badeecadiisa si xoriyada ugu iibin lahaa oo la yidhi xadkaa ma dhaafin kartid. Dulmiga laga yaabo in qof tirsado waxaa ka xoog badan bay leeyihiin Dulmiga bulshada oo dhami markaasi ay tirsanayso, oo ah dadkii oo dhan in lagu qaaliyeeyey oo lagu dhibaateeyey qiimihii badeecada ee qofku uu dadkii ka xaraystay, kadibna uu dib u iibiyo qaaliya. Waxay kaloo leeyihiin xilliga Nebiga sal lla alay wasalam la weydiiyey qaaliga dhacay wuxuu ahaa qaali tabiiciya, yani xooluhu iskood bay u kaceen oo wax ku xidhan bay ahaayeen cardiga iyo dalabka, ama haddee beed mahayo badeecaddu say suuqa u taallay say ugu yar tahay, ma ahayn wax qof uu sababay oo asbaab gaara leh ma ahayn, ama qof ku talagalay qorshe ah inuu dadka hantida ka xaraysto kadibna uu haddee beed mahayo qiimo qaaliya uu kaga iibiyo. Laakiin xaaladan ixtikaarka oo kale waxaa dhacay qaaliyeyn lagu talagalay oo qofka badeecada ku iibinaya qaaliga uu sii qorsheeyey oo ficil ku daray oo alaabtii suuqa ka urursaday oo ka xariistay, kadibna uu haddee baidmahayo iyadoo qaaliga qiimihii dib ugu soo celiyey bulshadii. Marka waxaa kala duwan bay leeyihiin in dar Allah qaaligu u dhaco iyo qofku inuu ka shaqeeyo oo sababo marka horeba in qaalinimo ay meesha timaado oo badeecadii isagu intuu haddee beedmahayo xariiso saanu tilmaanay uu dib dadkii uga iibiyo. Waxay leeyihiin maslaxadda qof shaksi uu leeyahay ee ah inuu isagu faa'iido ama faa'iido badan helo waxaa ka weyn maslaxadda bulshada. Almaslaxa alcaama muqadama cala almaslaxa alkhaasa, ee danta guud baa laga hormarinayaa danta gaarka ee qof shaksi markaasi uu leeyahay, ama faa'iidada uu helayo qof shaksi waxaa laga hormarinayaa dadku ay helayaan dhammaantood. Marka dhinacyadaas iyagoo ka fiirinaya waxay leeyihiin xilligan oo kale ixtikaarka jaangoyntu way bannaan tahay. Xaaladda labaad, walaalayaal, ee culimmadu isweydiiyeen waxaa weeye asal ahaanba iyadoon ama qaalinimo dhicin ama haddee baidmahayo dhibaata dhicin in la jaangooyo ama bannaanta sixirka, waxay isku waafaqsan culimmadu inaan dadka loo jaangoynin qiimaha badeecooyinka haddaan wax dhibaato ah oo bulshadu tirsatay ama dulmi ay tirsadeen aanu jirin. Laakiin xilliga dhibkaasi uu jiro waxaa weeye waxaa u bannaan imaamka muslimiinta in markaasi uu haddee baidmahayo qiimaha uu jaangooyo. Waxaa ka mid ah xilliyada ay culimmadu yidhaahdeen waa la jaangoyn karaa qiimaha badeecooyinka iyadoon ixtikaarba dhicin, haddii sixibara ziyaade ah ama khala faaxish ah iyo qaalinimo xadka bax ah haddii tujaartu iyo ganacsatadu ay sameeyaan oo shaygay soo siistaan $1 ay $50 siiyaan, ama ku tala galaan intay afka isa saaraan in dadka qiimaha qiimo ka yar aan la siinin iyo wixii la mida, oo markaa dhibaato iyo dulmi bulshadii ay tirsato, iyadana waxaa bannaan sida markaa madhabkan hadda aynu u dambeey tilmaanay uu qabo in imaamka muslimiintu uu jaangooyo qiimaha badeecada, iyada oo looga dan leeyahay ama looga gol leeyahay in bulshada laga dulqaado dhibaatada. Qaacidada fiqigana waxay leedahay addararu yuzaal, dhibaatada waa la zuuliya oo shareecadu ma ogola wax dhibaata ugu sugan tahay fardi ama qof ka mida bulshada iyo bulshada guud ahaan. Haddii labadaasi iskhilaafaan iska hor yimaadaan oo dhibkii ku dhacayay qofka iyo dhibkii ku dhacaya bulshadu ay iska hor yimaadaanna, waxaa la xoojinayaa in la xeeriyo dhibka bulshada ku dhacaya in laga dulqaado, oo kaasa caama oo danta guud ayaa markaasi la fiirinaya wey. Waxay kaloo culimmadu kaga jawaabeen qodada diiday in la jaangooyo badeecooyinka xilliga dhibaatadu dhacdo ama dulmiga uu dhaco. Waxay leeyihiin qofka waxaaga ha iibin lama odhan, ama khasab ku iibi lama laha, laakiin waxaa laleeyahay xadkaas la jaangooyey iyo heerkaa la jaangooyey ma dhaafsiin kartid. Wixiise wuu iibsanayaa, xor buu yahay inuu iibiyo inuu iska daayo labadaba, laakiin waxaa leeyahay waad markaad iibinayso waa inaadan qiimaha dhaafin, qiimahaadan dhaafin, iyadoo la eegayo isna inuu faa'iidi karayo oo ganacsigiisii u socon karayo, dadkana ee dhibaatada iyo culayska laga dulqaado. Waxay kaloo culimmadu ka hadleen taa mid ka duwan oo dhanka kale ah, oo ganacsatadu inta badan waxbay isku eriyaan suuqa, waa haddee baidmahayo waa isku riixaan. Waxaa dhacda ganacsatada qaarkood inay qiimihii aada u jabiyaan iyagoo uga jeeda In iyaga un laga iibsado oo dad kale aan laga iibsanin, oo qiimihii suuqa ee la yaqaanay caadiga ahaa bay aada uga hoos marinayaan. Ujeedkuna waxaa weeye in ay darbeeyaan ama ay haddii mahayo ka saaraan suuqa shirkado ee laga yaabo ama inay ku cusub yihiin suuqa ama tartan ka dhexeeyo shirkadan qiimaha aada u jabinaysa iyo tan kale ee lagu jabinayo, lagu fallisayo. Taas marka maamulka iyo madaxweynaha muslimiinta iyo rugta ganacsiga ee dowladda muslimiinta masoo faragelin kartaa? Iyada lafteeda culamadu waa isku khilaafeen. Imaam Malik raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay arrinkaas waxaa soo faragelinaya maamulka iyo dowladda, waxaynay u diidayaan qofka qiimihii aadka hoos ugu dhigay ee ujeedkiisu yahay inuu ganacsada kale uu ka falliso oo haddee beedma ka saaro suuqa. Waxaa imaamka muslimiinta iyo madaxweynaha muslimiinta ku khasbaya inuu qiimihii qiimo caadiya oo qiimaha suuqa wax laga gata ah in markaasi ku iibiyo badeecadiisa. Imaam Malik wuxuu cuskaday athar laga wariyey Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canh oo markaasi ku sugan Muwada'a Imaam Malik, oo ah in Xaatib ibn Abi Baltaca oo saxaabi ahaa radia allahu tacaala canhu uu soo bandhigay cuntooyin suuqa uu iibinayo, qiimo yarna uu siinayo. Kadibna Cumar radi allahu tacaala canhu uu ku yidhi: ama waa inaad suuqa ka baxda ama waa inaad sixirka suuqa iyo qiimaha suuqa wax laga iibiyo wax ku iibisaa. Atharkaasuu daliishaday. Marka Imaam Malik wuxuu leeyahay: low ana rajula araada ifsaada asuuqi faxata can sicri annaasi lara'aytu an yuqaala lah ima laxiqta bisicri annaasi wa ima rafact, sida ku sugan Albayaan Taxsiil oo markaasi uu leeyahay Ibn Rushd Aljad. Waxa uu leeyahay haddii qof damco, nin damco inuu suuqa fasahaadiyo oo qiimaha dabeedna oo aada hoos ugu dhigo dadka qiimihi wax laga iibinayey, waxaan u arkaa in la odhanayo qofka in lagu yidhaahdo ama qiimaha suuqa wax ku iibi ama suuqa haddee baidmahayo ka bax oo alaabtaada ka laalaabo. Atharka markaa Cumar buu Imaam Maalik daliishaday oo markaa uu ka istimbaaday qowlka. Waxaadna moodaa maqaasida shariicada iyo ujeedooyinka shareecada waaweyn oo ah dadka in loo fududeeyo oo dadka cidna aanay dhibaato ku qabin haddee beni nolosha, in macnahani waafaqsan yahay, oo iyadoo la og yahay qofku hadduu doono inuu khasaare iibinayo. Way sameeyaan ganacsatada qaarkood, waxay sameeyaan qiimihii ay soo siisteen kartoon baasta uu soo siiyey mathalan $9 wuxuu siinaya 8. Ujeedkiisuna waxaa weeye ka 11 iyo 12 siinaya inuu suuqa ka saaro. Marka uu khasaara iibin, uu khasaaraya wareegan, wareegga labaad iyo dan kale leh. Wuxuu doonaya marka kani ka hufmo suuqa ka baxo inuu markaa qiimihii caadiga ku soo celiyo. Kaasoo kale waa muuqataa ujeedkiisu inuu yahay inuu suuqa khalkhaliyo, ganacsatada kale inuu dhibaateeyo. Marka kaasoo kale maqaasida shareecada iyo caqliga saliimka intaba haddii loo bandhigo, waxaa dareemaysaa inay tahay suuqa in laga qabto oo la yidhahdo qiimo caadiya si. Waa laga yaaba dadka qaarkood inay ka eegaan oo maxaa dhibaato ah, qofku wuxuu u jabiyey dadkiibuu u jabiyey. Dadka u jabintiisu haddii aanay niyad haddii baidmahayo xun ku dhisnayn oo wacnaan lahayd, hadduu doono xoolihiisa bilaasha ku bixiya ku qaybiyo. Laakiin marka ujeedku yahay sixirka suuqa inuu khalkhaliyo oo qiimaha badeecooyinka ee markaasi caadiga ahaa ee sixirka suuqa ahaa inuu aada uga hoos dhigo, ujeedkiisuna yahay in laga tago shirkadaha kale oo keligii laga iibsado ama kuwan ay khasaarada iyo wixii lamid a, niyadda faasidka ahi waxay sababaysaa in qofkan gacanta laga qabto, tasarufkiisa iyo qaabka u dhaqmeen uusan noqonin mid bannaan oo xalaal ah, sharci ku bannaan, oo ay tahay in imaamka muslimiinta iyo madaxda muslimiintu markaasi ay ka qabtaan oo qofkaasi suuqa ay ka badbaadiyaan dhibaatadiisa iyo shirkiisa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah xaaladaha ay tahay in imaamka muslimiintu uu soo dhex galo sicr suuqa oo aynu tilmaanay in xilliga ay aada u qaaliyowdo maciishadu qalaa faaxish oo xadka bax ah, dadka soo gatayna ay qiimo caadiya ku joogtay, laakiin ay aada ugu qaaliyeeyaan oo dadka haddee baidmahay ay ku dhibaateeyaan oo baahida dadku ay qabaan ay ka faa'iidaystaan xilligaa, iyadana imaamka muslim soo dhexgeli karay. Marka waxay kaga duwan tahay ixtikaarka. Ixtikaarka wuxuu ahaa in qofku hantidii suuqa ka iibsado, ka xaraysto, kaydiyo, kadib xilli dambe soo saaro. Tan maaha.
Ganacsatadiibaa iyadoo alaabta suuqa aan kaba dhammaan oo laga kaydin bay qiimo qaaliya mar keliya dallaceen, iyagoo u jeeda inay ka faa'idaystaan baahida dadku u qabaan badeecooyinka ay iibinayaan ama isafgashadeen iyo wixii la mid ah, oo waxay intaa in kaliyanan siinin. Marka waxaa la doonaya imaamka muslimiintu inuu soo dhex galo, waa haddii markaa baahi dhaba loo qabo ee badeecooyinka iyo haddee ba idmahayo alaabooyinka ay hayaan ee aadka ay qaaliyeeyeen. Taa waxaa kaloo la mid ah haddii dadka xoogsatada ah sida nijaarinta iyo xadaadinta iyo nimanka foondiyaasha ah ee guryaha dhisa iyo hadday qiimo qaaliya intay isku afgashay yidhahdeen qiimaha ka yar inaan waxba ku dhisin, oo markaa dadkii qofkii loo tagaaba uu yidhaahdo anigu intaa ka yar waxba ku dhisi maayo, matalan iyadoo gostaadku $10 qaadanaya baa 20 iyo 30 ka yar intay shirin bayna inaan ka qaadin dadka. Arrinkaasi isna wuxuu uu la mid noqonaya badeecada qaaliyaday oo kale, oo waxaa qaaliyoobaya inuu noqdo silcad, yani alaab, iyo inuu noqdo adeeg, waxba ma kala duwana. Haddii adeega noocaasa ay haddii baidmahayo ku heshiiyaan ama ay ku shirkoobaan dadka xogsatada iyo farsamo yaqaanada iyo muhandisiinta iyo injineerada iyo dhakhaatiirta iyo guruubada dadka adeega caamka u haya iyo adeega guud u haya, hadday qiimo qaaliya isku afgashadaan, waxaa markaasi laga doonaya madaxda muslimiintu inay arrinkaasi u celiso qiimo cadliya oo haddee baidmahayo cadaalad ah. Waxaa ka mid noqonaya waxyaabaha baahida loo qabo diiniga ah, sida qalabka ama hubka jihaadka lagu gelayo oo kale, weysada haddee baidmahayo iyo agabka salaada iyo wixii lamida oo waxyaabaha noocaasa. Iyadana culimadu waxay tilmaamaan in haddii cidda iibinaysa ay aada u qaaliyeyso in qalaa faaxisha oo xadka baxa ay qaaliyeeyaan, in markaa loo celiyo qiimo cadaaliyeed oo caadiya. Walaalayaal, in la jaangoyn karo qiimaha xilliga baahida dhabti ay timaado ee bulshadu ay dhibaato dareento, waxaa culimadu u daliishadaan adilo badan oo qofka muslimkii waa dhab tasarufka xoolihiisa isagaa u madax bannaan, laakiin xilliga baahidu ay jirto ama dulmi dhaco in la soo faragelin karo. Waxaa culimadu ay u daliishadaan adilo badan oo aynu tilmaanay qaarkeed. Waxaa kaloo ka mid ah Nabi sal alla alay wasalam waxaa laga warisay saxiixan ku sugan inuu yihi: man actaqa shirkan fi cabdin fakana lahu maalun yablugu thamana alcabdi quwima alcabdu calayhi qiimata cadlin. Laba nin haddii ay addoon wada leeyihiin oo mid qeybtiisa uu xoreeyo, kaa uu xoreeyena xoola addoonka dhan iibin kara ama qeybtaa iibin kara uu leeyahay, waxaa la odhanaya ninka waad ka fasahaadisay, addoon buu ahaa, badhna xor buu ka noqday, badhna addoon buu ka noqday, marka waxaa weeye inta kalena iibiyo wada xorey baa la odhanaya oo ninka lacagtii u celi, waa lagu khasbaya. Waxaa ka mid a qofka haddee baidmahayo daynta qaba ee dayntiisu ka badato, uu qaba xoolihiisa ka badato, waxaa leeyahay muflis baa la yidhahdaaye. Imaamka muslimiintu tasarufku ka qaadayaa, xoolihiisa isagoo taagan baa la iibinaya, khasab baa lagu iibinayaa, kadibna dadkii deynta lahaa baa deyntoodii looga gudaya. Marka qofka muslimka ah haddii xoriyadiisii uu samayn xoolihiisa xorka u ahaa, haddii dhibaato ka badan ka dhalanayso, dhibaatadaasaa la awdaya oo xor baan ahay waxaan doonaan samaynaya sax maaha. Waxay dhibaatada muslimiintu ay ku jirto lagaa yeeli maayo qofka muslimka ah iyo cid kale toonna. Walaalayaal, xukumka jaangoynta waynu ka hadalnay. Waxaynu tilmaamay culamada qaarna inay diiday iyo xadiiskii nabiga sal lla ly slam ee Anas laga wariyey adeegsanayo nabigu uu leeyahay Ilaahay baa sicirka gooya. Culamada qaarna ay tiri waa la jaangoyn karaa xaaladaha aynu tilmaanay ee saddexda ah, haddii ixtikaar dhaco oo haddii baidmahayo dadka qaar ay hantidii intay suuqa ka dhameeyaan haddii baidmahayo kaydiyaan oo muddo hayaan kadibna dib soo saaraan qiimo qaalina ku iibiyaan. Xaaladda labaad, haddii qaalinimo xadka bixi dhacdo oo tujaartu dadkii ay ku dhibaan qiimihii badeecooyinka, khaasatan kuway u baahida dhabtaa u qabeen, iyadana imaamka muslimiintu inuu faragelin karo. Qaybta saddexaad waxay ahayd haddii ay qiimihii qiimo aada uga yar ee ganacsatada qaar ku gado iyagoo u jeeda shirkadaha kale inay suuqa ka saareen, iyadana dhibaatadaas muslimiinta waa laga qabanaya oo ninka madaxda ee muslimiinta ee markaa mas'uulka waxaa la doonaya inuu qiimo caadiya ku soo celiyo badeecadii si aan ganacsatada kale u dhib mudanin. Waxaa marka isweydiin mudan, haddii xukunkii noocaa noqday, haddii uu dhaco haddii baidmahayo Qaalinimadaasi dhacdo ama haddee baid mahayo jaangoyntu ay dhacdo aan idhaahno, oo inta imaamku jaangooyo sixirka la dhaafinin oo dadka qaar ay ka dhaga adeegaan oo iibiyaan oo siiyaan qiimihii qaaliga ahaa, beecaasi ma ansaxayo mise ansixi maayo? Culamada qaar waxay leeyihiin ma ansaxayo, ma ansaxayo, waayo wuxuu khilaafay imaamkii muslimiinta. Culamada qaarna waxay leeyihin waa dembaabay, laakiin qiimihiisa waa ansaxaya. Dhan kale haddii laga fiiriyo oo aynu isweydiino, haddii qiimaha la jaangooyey uu ku iibiyo ninkii ganacsadaha ahaa ee qiimaha qaaliga siinayay ee laga bedelay qiimo loo jaangooyey kaa ku iibiya, ma ansaxayaa? Culamada tiri jaangoyntu asalba may banaanin waxay leeyihiin may ansixi maayo, qofku waa la khasbay. Laakiin qowlka saxda ah ee aynu qaadanay oo ah jaangoyntu inay bannaan tahay xiliyada gaarka ah, haddii xilliyada ay ku beeganto imaamka muslimiintu iyo ninka madaxda ahi xilligaa uu jaangooyo badeecadii oo qiimihii uu jaangooyey lagu iibiyo, waxa weeye beecaasi waa ansaxayaa. Waxaana doonaya markaasi in qofku uu Ilaahay kaga boqo bulshada muslimiinta ah uu ka dhex ganacsanayo. Waxaa kaloo la doonayaa dadka Ilaahay uu talada ummadda u dhiibay inay ka warhayaan suuqa iyo mashaakilaadka ka jira oo wax ka qabtaan, oo markaasi ay bulshada dhibaatooyinka ka dulqaadaan, oo xiliyada ay dhacdo ku taagsiga lagu taagsanayo dadka danyarta ah in madaxdu ay ka gaadho oo ganacsatada u celiso qiimo cadliya oo iyagana aan ku ahayn jawr iyo dulmi, dadka muslimiinta ah ee bulshada ahna aan dhibaata ugu jirin. Ilahi waxaanu ka baryana subxana watacaala camalkeenna iyo cilmigeennaba Allaha barakeeyo. Ilahi waxaanu ka barya dadka muslimiinta dhammaantood ha ku toosiyo ku dhaqanka shareecada islaamka. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Amal Bank, habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen, haatanna iga hoo banka la hubiya anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisiyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.